Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, idinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan, halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo dala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Qodobadeena xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayno waxaa ugu doorka roon: diyaarado la rumaysan yahay in Imaaraadka uu leeyahay ayaa ka degay deegaanada maamulka Somaliland, halkaasi oo ay ka dejiyeen saanad ciidan oo tiro badan. Safaradii uu dhowaan ku tagay Cabdiraxmaan Ciro magaalada Dubai iyo shirarkii madaxeed ee uu ka qayb galay kadib, dowladda Imaaraadka Carabtu waxay iminka si weyn u hubeynaysaa maamulka Somaliland. Maxay tahay arrintan qorshaha ka dambeeya? Warbixin iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa oo arrinkaa quseeya. Xogaha kale aanu eegi doonno intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ugu doorka roon: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka qarka u saaran inuu aqbalo dalabyo ay u soo jeedinaysa dowladda Itoobiya oo ah in ciidan ka socda militariga Itoobiya ay markaasi yimaadaan gobollada koonfurta Soomaaliya sida Shabeellooyinka, iyadoo haddii ay taa dhacdana suuragal ay tahay in ay soo gaari karaan dhinaca magaalada Muqdisho. Dhowr iyo toban sano kadib, haddii ciidamada Itoobiya oo la ogyahay dibandaabyadii iyo dhibaatooyinkii ay horey uga geysteen gudaha Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho, maxaa ka dhalan karaa? Isku haleyn intee la eg ayuuse ku qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda Itoobiya? Maxay tahay Itoobiya oo uu horey u sheegi jiray inay tahay cadow Soomaaliyeed in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax waliba oo ay sheegtay Itoobiya uu ka aqbalayo? Xog arrinkaa ku saabsan iyo macluumaadyo la helay tafaasiil ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqonaya guud ahaan golihii wadatashiga qaran wixii horey loogu yeeray oo iminka la xaqiijinayo in uu burburay golahaas oo uusan midna ka nooleen, sabab la xiriirta in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid a maamul goboleedyadii madasha wadatashiga qoran ay ismac salaameeyeen, saddexda maamul ee hartayna ay ka cagajiidaan mar weliba oo uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo bandhigo in la shiro oo kulamo la isugu yimaado. Xaaladda sida ay tahay, khilaafaadka siyaasiga oo sii baahaya, warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo taxliilsan ayaan idin haynaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa laagta inaad saartaan oo aragtidiinna noogu soo gudbisaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana daawadayaal, dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Waxaynu ku bilaabeynaa warka iyaga. Diyuurad military oo uu leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa ka degtay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, waxa ayna halkaasi geysay saanad ciidan iyo agab ciidan oo aada u tiro badan oo loogu talagalay maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland. Arrintan waxay imaaneysaa iyada oo wax yar uun kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan safaro ku tagay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo dhinaca kale heshiisyo waaweyn uu la soo galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiisyadii u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland ayaa markaasi la xiriiray in laga taageero maamulka Somaliland dhinacyada horumarka iyo sidoo kale dhismaha ciidan iyo qalabeyntooda, waana heshiis ay kala seexdeen Somaliland iyo xukuumadda Dubai, halka sidoo kale malaayiin doolar uu Imaaraadka Carabta ku maalgelinayo maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland. Haddaba marka aynu isdul taagno, waxa uu Imaaraadka Carabta Somaliland u ballan qaaday inuu kala shaqeynayo tababaridda iyo dhismaha ciidan kor u dhaafaya ilaa iyo 10,000 oo ciidan, isla markaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Soma waa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu sheegtay inay ka gacan siinayso dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland.
Imaaraadka ayaa bilaabay xilligan inuu ka shaqeeyo maalgelinta iyo sidoo kale fulinta heshiisyadii uu la galay maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in saanadan ciidan ee tirada badan isla markaana laga dejiyey deegaanada gobollada waqooyi ee Somaliland ay markaasi tahay midii uu Imaaraadka Carabtu ku xoojin lahaa taageeradiisa military ee uu markaasi Somaliland ka dhisayo ama ku dhisayo. Imaaraadku waxa uu markaasi u ballan qaaday Somaliland in uu ka sameyn doono talisyo waaweyn iyo rugo waaweyn oo ciidan, sidoo kalena xitaa ciidamada Somaliland ay ka tiro badnaan doonaan oo aysan dhici doonin in ciidanka Somaliland ay ka tiro yaraadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maamulada kale ee dalka ka dhisan. Warbixinada la helayo ayaa intaasi ku daraya in taageeradiisa military ee dowladda Imaaraadka uu taageerayo ama ay taageeraysa Somaliland ay uun keliya tahay dibandaabyo uu ugu talagalay koonfurta iyo waqooyi in aanay marnaba dib isugu imaanin. Waxa uuna Imaaraadka Carabtu ka shaqeynayaa sidii ay awood military u yeelan lahayd Somaliland oo aysan marnaba ugu soo dhowaanin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadku waxa uu qayb ka yahay dowladaha caalamka ee maalgeliya mashruuca kala goynta gobollada waqooyi iyo koonfur, iyadoo shakhsiyaad ajaanib oo caddaanna uu sidoo kale arrintaasi u dhaqaalo ku siiyo. Hadafka ugu weyn uu leeyahayna waxay tahay in Soomaaliya awooddeeda uu kala dhantaalo. Weli wararkeena ayaad la socotaan, saaxiibayaal, dhegeystayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan, ciidul caafiya ayaan idin leenahay. Bal markaan aynu eegno, dowladda Itoobiya waxay ku cadaadinaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay markaasi ay ciidanka militariga Itoobiya u ogolaato in ay yimaadaan gobollada koonfurta Soomaaliya, isla markaana ka howlgalaan meelo ay ka mid yihiin labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Itoobiya waxay markaasi in badan ku cadaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr qodobo oo ugu dambeyntiina dowladda federaalka Soomaaliya ay seexday, sida heshiiskii military ee OUSM ama AUSSOM iyo sidoo kale heshiisyada iskaashiga ee labada dal, xoojinta xiriirka labada dhinac. Waxay kaloo dowladda federaalka Soomaaliya kala seexatay heshiiskii dhanka marinbiyoodka ay Itoobiya u ogolaanayo inay soo gaarto biyaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga Badda Cas, iyadoo Itoobiya samaysanayso dekad ay wax kala soo degayso, inkastoo heshiiskaasi ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inuu yahay mid un keliya Itoobiya kala dhexeeyo heshiis ganacsi oo aanu ahayn mid kale, balse ay jiraan tuhno ah in dowladda Itoobiya ay markaasi damacsan tahay hagardaamooyin iyo khataro inay u maleegto Soomaaliya. Si waliba xaal ka ahaadee, Itoobiya haatan waxay aada ugu kulashahay inay soo gaarto gobollada koonfurta Soomaaliya, iyadoo kusoo dulgambanaysa dagaalka dib u xoreynta ee gobollada koonfurta Soomaaliya ee maleeshiyada Shabaab mar kale dib ugu soo xoogeyseen. Waxaana qorshaha dowladda Itoobiya yahay in ay saldhigyo ka samaysato shabeellooyinka, balse ilaha xogtan aan la wadaagay waxay leeyihiin haddii ay Itoobiya soo gaarto gobollada koonfurta Soomaaliya, dabcan waxaana meesha ka marneen oo dhici karaysa in sidoo kale ay Itoobiya soo gaarto magaalada Muqdisho. Sanadihii 2006dii ilaa 2007dii ayaa la xasuustaa dhibaatadii baaxadda lahayd oo ay ciidamada Itoobiya ka geysteen gobollada dalka Soomaaliya iyo caasimadda dalka ee Muqdisho. Kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed ayay ciidamada Itoobiya dileen, kumanaan kale ayay gowraceen, kumanaan kalena waa ay naafeeyeen, kuwo kalena waa ay barakiciyeen. Muqdishona waxay ka dhigeen meel burbursan, iyadoo xasuuq ba'an ciidanka Itoobiya ay ka geysteen xilliga gudaha magaalada Muqdisho. Laba dowladood markii dagaal heer qaran uu soo kala dhex maro waa taariikh maguurto ah. Qaran walba waxa uu ka taxadiraa inaan lagu soo dhex dhuuman misna aan lagu soo duulin. Ha yeeshee, waxaa muuqanaysa in dhinaca Soomaaliya ay ka Degan yihiin, misna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi inay tahay dowlad degan oo aanu dareen badanba ka muuqan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safaro kala gedisan ku tagay magaalooyinka, waa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sidoo kalena Abiy Axmed meelo kala gedisan ay ku shireen, waxaa markaasi laga dhaadhiciyey in Itoobiya ay Soomaaliya kala shaqeynayso danta qarankeeda. Dowladda Itoobiya hadafka ugu weyn oo ay leedahay ayaa ah in badda Soomaaliyeed ay soo gaarto, iyo in sidoo kale ay Soomaaliya ay ku baaxad yeelato, sidoo kalena Masar oo xiriir haatan uu kala dhexeeyo iyo heshiisya dowladda Soomaaliya kaga awood badnaato. Ugu dambeyntiina, madasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ku midaysnaayeen ayaa iminka u muuqata guud ahaanteedba in ay burburtay muddo 4 bil iyo dheeri ah ama 5 biloodba kor u dhaafaysa. Golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ma aanu shirin. Golahaasi Puntland iyo Jubbaland ayaa isaga maqan, saddex dowlad goboleed oo qura ayaa isugu soo hartay. Shirarkii ugu dambeeyey ee la filayey in golahaas isugu yimaado waa uu dhici kari waaye. Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo qura ayuu maanta ka hayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowlad goboleedyadii dalka ka dhisnaa. Dadka falanqeeya ee rogroga xaaladda siyaasadda ayaa markaad la sheekaysato kuu sheegaya maqnaanshaha maamul goboleedyadaasi in dalka wadajirkiisii iyo dowladnimadiisaba dhaawac weyn ay ku tahay. Soomaaliya weli ma aysan ka bixin nidaamkii heshiiska lagu ahaa 4.5 iyo nidaamka federaalismka. Haddiise laga gudbayo, dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan in loo baahan yahay siyaasad cad oo loogaga gudbayo arrinka. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka beddel uu ku sameeyey dastuurka, sidoo kalena nidaam doorasho qof iyo cod uu ku sheegay dalka uu u jiheeyey, laakiin saamileyda siyaasadeed oo ay qasab ka tahay arrimahan inay qayb ka noqdaan ayaa bannaanka ka taagan go'aamadaasi ay dowladda shaacisay. Dowladda federaalka waxaa u dhisan guddi doorasho oo la sheegay inay ka shaqeynayaan qabsoomidda doorashooyinka qof iyo codka ah, kuwaasi oo dhaqdhaqaaq siyaasadeedba baryahan ka wada magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen marka la gaaro bisha Juun ee sanadkan 30-keeda in ay qabanayaan doorashooyinka golaha deegaanka Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, daawadayaal, dhegeystayaal, qaybtan intaas ayay ku dhantahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka leegareeya oo ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas si ammaan Allah, nabadgelyo.